Jowhar. Hawshan aad arkaysaan waa hawl khayriya oo aan u qabanay dar Ilaahay, uguna talagalnay in aanu ku caawino waalidiinteenna iyo dadkeennan baahan. Haddii aan usoo daadego ururkan Daryeel, waa urur ay ku midoobeen waalidiin iyo dhalinyaro doonaya inay ku walaaloobaan khayr, looguna talagalay in aanu ku caawino dadka danyarta ee bulshada inagu dhex nool. Ururkan wuxuu ka shaqeeyaa saddex waddan oo dibadda ah iyo Boorama oo heer centerkii ah. Waxaana rajaynaynaa inuu laamo ku yeelan doono dhammaan gobollo kale dal iyo dibadda. Ururkan wuxuu xoogga saari doonaa caawinta dadka liita ee danta yar leh ee inagu dhex nool, sida hawshan aan maanta iskugu nimidnay oo kale. Hawshani maaha tii koowaad ama tii labaad ee aan ku fulinay gudaha magaalada Boorama. Hawshan aad arkaysaan waa hawl aan soo wadnay muddo dheer, waqti badanna nagu qaadatay, ayna nagala qayb qaateen ururo badan oo khayriya iyo shakhsiyaad badan oo dal iyo dibadba kala jooga, oonan halkan kusoo tirin karin, laakiin aan u ducaynayo oon leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Wejigii koowaad ee hawshan markii aan dhammaynay ee aanu dhisnay labadan maqsin ee jiingada eenu dhammaystirnay, ayaabaa hooyo ka mid ah hooyooyinka ururka ku jira oo codsatay in loogu duceeyo ilmo Sheekh Barkhad Cabdilaahi ayaa waxay iga ballan qaadeen inay agabka gudaha la dhigayo oo dhammaystiran iyagu bixinayaan, kuna niyoodeen waalidiintoodii iyo xaafadda faamiliga oo qaar ka xanuunsanayaan in loogu duceeyo. Waxaanan leenahay Alla intay dhimatayna ha u naxariisto, inta noolee xanuunsanaysana Alla caafimaad sareecana ha siiyo. Anigoon kusii dheeraanayn laygana dambeeyo, waxaan leeyahay walaalahaygii khayrka jeclaa inaan khayrka ku walaalownay dal iyo dibad meel kastay joogaanba, Alla miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Ururkani maaha urur aan ugu talagalnay inaanu hay'ad la hoos tegno ama aanu NGO la hoos tegno ama aanu caawimaad kaloo proposal iyo hay'adaanu qoranno. Waxaanu ugu talagalnay wax kastoonu qabanayno iyo hawl kastoonu dadkaa baahan u qabanayno inaan anagu contribute garayno, aan anagu iska ururino, waxaan anagu aan dadka tusi karno waxaanu dadka u qabanayno inay wax anaga naga soo go'a yihiin, aananu cidna la hoos tegin. Waxaanan idiin sheegayaa ururkan cid gaara uma xidhna, dad gaara uma xidhna, waalidiin iyo dhalinyaro nooc walba isugu jiraan. Ciddii khasnada Ilaahay ku darsanaysana cid walba wuu furan yahay. Ciddii khayrka ka qayb galaysa, ka $1 ku darsada iyo ka maanta $100 ku darsada, waxaan isla meel dhignay nin walba inuu ku niyoodo Ilaahay dartii in loo dhiganayo, uuna cidna cid kale u daba fadhiisan, aan cidna loo weydiinayn wax la qabanayo. Wixii la qabanayana aynu u wada niyoonno in Ilaahay dartii loo qabanayo. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa hawshan maantaan isugu nimidnay waa dadka waalidiinta indhaha leed arkaysaan caawimaadka u baahnaa ee inagu dhex noolaa. Baahidoodu maanta ma fargarayn karno, Ilaahay unbaa wax ku fargareeya. Maadaama aynay ahayn dad dhaqaaqaya oo socon karaya, indhanala oo lixaadka Ilaahay ka qaaday, waxaan idiin sheegayaa intayla joogtay iyo intayga maqanba inaynu ka war hayno, iskuna naxariisano. Innagu markaan isku naxariisano, Ilaahay noo naxariisanay.
الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة وبركاته. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan sharafta qaaliga ee xafladan qiimaha badan kasoo qayb gashay, oo ugu horeeyaan xildhibaanada xisbiyada mucaaradka oo nagala joogo, gudoomiyaha gobolka ee xisbiga Wadani, haweenka sharafta leh, sidoo kale xubnaha ka socda ururka Daryeel. Maanta waxaanu halkan u taagannahay inaan ku guddoonsiino dad dadkeena ka mid ah oo masaakiin ah oo indhaan haysan, oo aan cid ehel u ah iyo cid maxaan ku taageeraysa aysan jirin, oo ururka Daryeel intii qolqoljooga iyo intii dibadjoogaaba ay iska kaashadeen inay maanta ku dhisaan qolkan yar ee aad arkaysaan iyo agabkan oo ay ku tabaruceen dad walaalaheena. Waxaynu ognahay in haddii aynu idhaahno maanta baahiyaa jira waxbaynu ka qabanayna inaan dhammaantood wada koobi karin, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa wax yar wax la'aan bay dhaantaa. Intaa maanta la qabtay waxaynu xasuusanay waa dadkeennii, intaasaa ugu qiimo badan. Annaguna maanta waxaan halkan u taagannahay bal inaynu dadka tusno inay jiraan dad walaalaheena oo dhibaataysan oo u baahan in wax loo qabto.
Waxaan sheegayaa noocyada
Marka ku talagalka maxay ku talagaleen?
Ma maxaan ku
Ya
Marka
rahdaa inay Dadka wadada noolayaal raadiyaan faa'iido.
dadkan unbay ku caawiyeen. Waan gartay, waan.
Waxay tabarucaan waxa weeye waa shilinka soo gala ee ay cuntadooda ka gooyaan oo loogu talagalay dadka walaalahooga ee aan haysan In lagu caawiyo. Marka bulshaduna haddii aynu dhammaanteen ku walaalowno inaynu iscaawinno, Ilaahayna waa inoo naxariisanayaa. Inta aan haysanana in ka badan baynu heli karnaa. Marka runtii waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban, ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo. Waxaa farxad noo ah oo aanu maanta waqtigiina usoo hurnay inaan dadka walaalaheena aan haysan indhaha aan u hurno waqtiga iyaga oo aanu ku wareejino, maxaan ku dhahdaa, waxaasi aan ugu talagalnay annaga iyo dadka walaalaheena. Marka runtii Ilaahayna iyaka ha ku anfaco wixii loo qabtay. Innaguna waxaan leenahay dhammaanteen aan garab joogsanno oo aan ka warhayno qofka walaalkeena aan waxba haysan ee baahan ee inagu dhex nool, saasuuna Ilaahay noogu naxariisanaya.
Xaaladba xaalad bay ka daran tahay. Xaaladdan maanta aan u taaganahay waxa weeye xaalad aad iyo aad u dareen badan, damqasho iyo xanuun badan. Waxa weeye odayaal waaweyn oo da' ah, ehel wax ku dhaamaan haynin, xoog ay wax ku gooyaan aan haynin. Runtii waxa weeyaan xaalad aad u murugo badan. Alxamdulilah, waxaa iyadna wax lagu farxaa ah in dad walaalaheena oo xaalad kastoo lagu jiro ama xaalad kastoo adag ka damqanaya ay jiraan. Taasoo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana waxaan ugu mahadnaqayna gaar ahaana ururka samafalka Daryeel. Runtii ma soo koobi karo dareenkan maanta halkan u joogno. Maalintii ugu horreysay een halkan nimidnay waxay ahayd murugo iyo ciil markaan arkay odayaashaasi itaalkooga iyo araggooga. Maanta oon xafladii u taagannahayna oo agabkaas iyo labadaa maqsin ee jiingadaa loo taagay, farxad bay runtii tahay inaan mar labaad aan taas arko, iyagana kolle dareenkooga aan arko isagoo isbedel. Alxamdulilah, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kolley ummadda inta dibadda un joogta maaha, inta dalkana waxaan ugu baaqaynaa inay xaaladaha sidan oo kale ah mar walba ka damqadaan, ayna ka qayb qaataan howlaha khayriga. Aad baan aad u mahadsantihiin.
Leh maanta inoo suurtageliyey inaan ururka indhoolayaasha ee degmada Boorama oo markii hore intii la isku ururiyey guddi loo sameeyey, loo dhisay oo hay-ad u dhistay tuushashkan yar si ay ugala soo baxaan cunadooda, taasoo caqabad badan ay ka haysatay meeshii hoygii ay gelayeen, wixii ay ku gelayeen, dee dushooda ay ka muuqato kolley, iyagoo dhammaanba hula-aan joogay, hoy la'aanna joogay. Maanta alxamdulilah waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa ururka Daryeel hawshan ay maanta halkan kusoo bandhigeen oo ah dhismaha labadaa qol ee jiingadda ah oo halkii ay geli jireen dundumada ay tahay markii hore. Anigu si fiican baan u garanayaa, dhowr jeer baan howlo kala soo qayb galay. Caqabadaha waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah waxay cunayaan iyagoona waxba ayna uga soo hadhin buu godku haddana ku buuxsamaa, oo maalin walba contribution loogu ururiyaa godka wixii lagaga qaadi lahaa. Taasina waxa weeyaan waa saameyn noloshooda kule. Kolley waxaa maanta dareemay oo ka dareen celiyey hawshaasi ururka Daryeel, oo kaga dareen celiyey baahidii hoyga ahayd inay u dhisaan labadaa qol ee jiingadda ah ee quruxda badan leh maanta. Alxamdulilah baan odhan karnaa. Waxaa kaloo ay ka dareen celiyeen hugii ay xidhnaayeen oo aad arkaysaan inay markii hore dee dad qaawan oo dayacan ay ahaayeen, oo maanta ay u keeneen agab dhammaantii, macawisihii, garamaantii, shaadharkii, cumaamadihii, barkimooyinkii, furaashiyadii, cawdii, waxalla wax ka dhimanayna jirin oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanan aad iyo aad iyo aad ugu ducaynaynaa ururka Daryeel iyo intii gacan ka geysatay, dal ha joogaan ama dibad ha joogaane, ee agabkan ku soo deeqay iyo inta kale ee ballan qaaday wixii ka dhiman, oo ah siday Khadraba sheegayso guddoomiyaha ururkii ah wixii la hoos dhigayey labadaa qole loo dhisay. Waxaan odhan karnaa Ilaahay miisaanka xasanaadka iniigu daro. Duco wax laga ducaysto waalidiintaasaa dee ugu ajar badan. Ka ugu yarba ah 70 jir, waana tiro, ehel kalena ma laha, reer Booramaa wehela ya. Dareenka koowaadna maanta waxaa celiyey guddigaasi Daryeel oo maanta daryeelay dee sidaa magacoogaba ka muuqata waalidiinta aan arkayno. Anigana waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa annaga iyo saddex xildhibaan oo kale ila joogaba inaanu u qaabilsanaano wareejinta agabkaasi in lagu wareejinayo guddiga indhoolayaasha ah. Anigoo iminka ku wareejin doona guddiga indhoolayaasha Ayna iga dambayn doonaan xildhibaanada iyo guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha ururka Waddani oo hadalkooga ay dambaysiisan doonaan. Laakiin waxaan ku wareejinayaa, maadaama odayaashu ayna sala joogi karin, inay naga guddoomaan, hadalkoogana ay ka dambaysiiyaan xildhibaanadu. Furihii labada qol ee jiingadda ah waa kaasi, waan ku wareejinayaa. Waxaa kaloon ku wareejinaynaa agab dhammaantii siduu u dhan yahay oo aad ka markhaati kacaysaan, CV-guna uu soo bandhigay. Adeero, kelmaddaada iyo mahadnaqa iyo uga mahad celiyo haweenkaas iyo raggaasi soo urursada ee dareenkiinaa maanta.
Ilaahaasaa mahad leh intiina oo awlaaddeedii noogu soo dhiibay nooguna keenay. Aakhirada iyo adduunkana Allah inaga abaalmariyo.
Aamiin.
Cibaado taama cimri siyaada Allah.
Waan guddoonnay nadhe, waan ka guddoonnay.
Ilaahayna, Ilaahay hortii baan masaakin wadanahay. Ilaahayna midigtiisa meelaan joognaba ha inoo soo raaro. Aakhiradii adduunkaba Ilaahay noogu gargaaro. Macnay Maxamed.
Ururka indhoolayaasha inaad u guddoontayna sheeg.
Yaa.
Ururka indhoolayaasha inaad agabkaa u guddoon.
Intaas aan ku wada joognay in nala gaadhsiiyey deeq maaragtaa aan kaga baxno dhibaatadii oon kaga kaabtoonay in Ilaahay noogu soo dhiibay, noo tirana nagu gaadhsiiyey.
Waana guddoonnay.
Waan guddoonnay.
Odhanaya muraadkiina macseelahay, waxaan jecelahay, waxay jecel jannadii horeysaa nin Allah ina wada siiyo.
Macanay Maxamed.
Muraadkeena macseelahay Allaha siiyo. Waxaan naartii weynta Allah inaga nabadgeliyo. Ilaahay dhalinyartaaniba halkuu ka oman yahay ha ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan halkan mahad ugu celinayaa ururka Daryeel ee isa soo xilqaamay ee adeeradooda baahan ee indhoolayaasha deeqdaas soo gaadhsiiyey baan mahad ugu celinayaa. Waxa weeyaan waa wax ku dayasho mudan dhalinyartaa ururkaa Daryeel ee waxa ay qabteen waa wax aad iyo aad loogu daydo. Waa waxyaabaha khayriga ah in la iskaga daydo muhiim ay tahay. Deeqda ay soo gaadhsiiyeen indhoolayaasha baahnaa iyo labadaa maqsin ee jiingadaa oo maanta ay u baahnaayeen oo dee bannaankay u seexan jireen sidii hore baan u ogeyn. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax fiican bay qabteen. Waa in lagu daydo waxyaabaha khayriga ay qabteen. Waxaan halkan waxa weeyaan Ilaahay xasanaadka ha ugu daro intii soo bixisay ururka Daryeel iyo intii soo bixisay iyo intii ka qayb gashaba. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan Ilaah baa mahadle. Maanta waxaan u joognaa inaan ku wareejino agabkaa bustayaasha, firaashyada, barkimooyinka, gooyaasha iyo dharka huga la xidhanayaba ee maanta loo keenay labadaa waalid ee ahaa reer Boorama Aasiyaana oo indhahoogii iyo laxaadkoogii maanta ku waayey, dhex deganna dhexbartanka magaalada ama moogtahay miskiid Abu Hureyre la jaara. Maanta waxaan ka guddoonay ururka Daryeel ee maanta soo gaadhsiiyey. Ilaahay naga jisaasiiyo cid kasta oo maanta ku howlan inay labadaa maqsin ee cadceedda iyo dabaysha iyo moogta dhaxantaba ka galaan u samaysana. Ilaahay meeshii aad maalka ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha niigu bedelo. Gabadhaa gobashay iyo ururkaa isku xilqaamayba waxaan leeyahay Ilaahay jazaaka Allahu khayr. Iyadana waxaan maanta halkan anigu aan uga mahad celinaya dhalinyarta. Waxaana rabaa inaan moogtahay dar Ilaahay oo waalidkayga Allah u naxariista aan ku darsado 10 xaboo sibir oo jeebkayga oo suuligaa lagu dhiso dayacan ayaan anigu ku darsanayaa. Intaasaan awoodi karaa, intaasaanan maanta adeeradayda indhaha lixaad kala oo suuligii ay ka beriisiinayeen oo uu ka xun yahay inaan dar Ilaahay ugu darsado. Dhammaystirkiisana dadweynaha ayaa looga fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyey dariiqa toosan ee xaqa, inagana dhigay dad islaama oo isku naxariisanaya oo isku gargaaraya. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa martisharafta qiimaha badan ee halka soo qayb gashay, hablaha iyo inamada iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaan jeclaan lahaa, hadalkii intii badnayd waa la yidhi, anigaa hadhay looma hadlo, inaan u mahadnaqo mahadnaq hagar la'aana oo weliba ducana ku dhahan tahay ururka Daryeel ee dhallinyarada aad iyo aadka u damiirka fiican. Waxaan dareemayaa inay weli jiraan dad damiirkoogu nool yahay Oo dareemi karaya dadkooga baahiyaha gaarkaa leh, hadday indha tahay, hadday dhega tahay iyo hadday dayac kale tahayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururka dhalinyarada Daryeel waxa hawshaas ay qabteen ee aad iyo aadka u baaxadda leh. Runtiina waxaan leeyahay halkaa kasii wada, weli waxaad qabatay wax fiican. Dayac iyo cadceed iyo bacodkiiyo dabayshii weydinu ka gargaarteen waalidiinteennii dayacnayd, laakiin haddana waxay u baahan yihiin intaa ayay ka badan. Dadkii deeqdan soo bixiyey, ururka Daryeel soo marsiiyey ee la sheegayna, qoyskaana waxaan leeyahay Ilaahay muraadkooga ha siiyo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii hawshaas ka shaqaysay ee isku subaridka ururka Daryeel qaybta gudaha, weliba magaalada Boorama. Waxaan leenahay inuu arrimaha caynkan oo kale waa arrimaha khayriga, Ilaahayna inagu naxariisanayo. Irxamu man fi lardi buu Ilaahay yidhi, yarxamukum man fi samaa. Markaad kuwa dhulka jooga isku naxariisataan idinku, Ilaahay uma waayin wuxuu siiyo, laakiin inagu inagu imtixaamaya. Innagu haddaynu u damiir naxno, u naxariisanno, Ilaahayna inoo naxariisanaya. Haddaynu inagu laakiin u damqan weyno, Ilaahayna runtii wuxuu inagu halaagayaa dadkaas dayacan. Waxay murti Soomaaliyeed ba waxay ahayd, moogtahay, curyaankaba cagal looma waayine caynkaa wax loo yidhi, kuwa cararaya ladan inay ku cibro qaataan. Runtii waa cibar arrintani. Ilaahay dadkani uma waayin waxuu siiyo. Ilaahay waa deeqsi, subxaan Allah. Ilaahay wax walba u awoodaa, laakiin inagu inagu imtixaamaya sidaan isku naxariisanayno. Arrimaha caynkan oo kale khayrigiina runtii waxay dhiirigelinayaan, Ilaahayna inoo soo dhaweynayaan, naxariistiisa iyo raxmadiisana inoo soo dhaweynayaan. Ururka Daryeel mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqayaa hagar la'aana.
Calaa rasuuli sal slam. Ilaah subxaana wa tacaala waa mahadda iska leh. Waxaanan aad iyo aad mar labaad u mahadinayaa howlwadeennada ururka Daryeel oo dhallinyarada ah. Waxaad moodaa dadku iminka inay usoo jeesteen in iyagu isku tashadaan. Yacnii deegaanku hadduu isku tashado, dadka deegaanka ku wada nool isku tashado, horumar bay samayn karayaan, wax fiican baa la gaadhaya. Dadkana dad la caawiyo waa dadkii ugu mudnaa weyn. Xuman Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu dadka uu jiheeyo xagga wanaagsan. Waxaa qabateen maan leeyahay hawlihii loo idmaday, sida annaga oo kale naloo idmaday. Waxaa dadka noocan oo kale ah in annagu ka warhayno oo xukuumaddu ka warhayso oo la saacido. Laakiin wixii markii la iswada gaari waayey, haddii aad idinku sadaqaysateen, sadaqaadkiina Allah idinka aqbalo, juhdigiina iyo sacyigiinana Allah idin barakeeyo. Cid kasta oo time gelisay iyo cid kasta oo fikir gelisay iyo cid kasta oo maal gelisayna, Allah tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wuxuun baynala gudboona haddaynu nahay ka degaan ahaan bulshada reer Boorama iyo dadka deegaanka Awdal inay iyagu isku tashadaan. Oo sidaa madaragtay odayaashaasi loo saaciday, dad badan baa inagu dhex tabaalaysan. Intaynu wax kale ku mashquuli lahayn, haddaynu howlaha ku mashquulno, Ilaah waa inoo naxariisanaya. Waxaad leeyahay hambalyo, wax wanaagsan baad samayseen, waan idinkaga dayn doonaa insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhammaan salaamaya dadweynaha kasoo qayb galay halkan. Annagu waxaan nahay urur Daryeel la yidhaahdo. Shaqadeeduna tu imika un maaha, muddo 2 sannadoodaan soo wadnay. Tan un maahe, tu kasta waanu galnaa. Waxaananu ku galnaa Ilaahay dartii inaan wax mar kasta wax ku qabanno. Dad hay'adina nama caawiso, ururna nama caawiyo, dowladna nama caawiso. Dad isku tegay oo noqday dadkooda inay wax u qabtaan ayaa nahay run ahaantii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddana wadiga arkaya maanta labada qol waxaanu dhisnay dadka indhoolayaasha ah. Agabkaana Ilaahay ka jisaa isiiya reer walaalaheeno reer Sheekh Barkhad ah oo in xanuunsanaysa la in caafimaad qabtana. Ilaahay waxaanu barinay halka ay kasoo saareen agabka intaa leeg dhaqaalaha lasoo siiyey in miisaadka xasanaadka Ilaahay ugu daro, dadka ka xanuunsanayna Ilaahay uu caafiyo. Ururka iyagana kii wax qabtay un maanta maaha, dadka waalan baanu dhaqaalaha iyo guryahaba u dhisnaa, dadka xanuunsanaya ee dhakhtarada ku jirana waanu caawinaa, inamada yarar sportskana waanu caawinaa. Ururkaygu wax badan agoomaha waanu caawinaa. Ururkaygu ku maanta uun maaha, waxqabadkaygu aad buu u fara badan yahay. Waxaanan u mahadnaqayaa dadka qurbaha jooga ee mar kasta aad noogu qabanqaabiyey inaanu wax qabanno, dadkoodana inay wax u qabtaan jecel. Ururkayagana maaha ku jecel inuu dadkooda wax u qabtaan oon dhaqaale ku shaqaynaynin, tabaruc waqti kasta ku shaqeeya ayaa nahay. Hablaha yara dhalinyarta iyo dhalinyarta inamada ah, Ilaahayna ha naga jisaa isiiyo, dadkayguna inay wax noqdaan baan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta joognaa ururkan Daryeel waxqabadkooda meeshan ay dadka tabaalaysan indhoolayaasha ah labada qole sadaqadaas ay hormariyeen, iyaguba ay u dhiseen, wax badan oo wanaagsan oo fara badanna ay u qabteen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahad leh. Dadkaas dhibaataysan waa dad kale isugu naxariisanayo. Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: "Isugu naxariista, aniguna markaasaan idin naxariisanayaa. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Haddaad idinku dhexdiina isku naxariisataan baa la leeyahay subxaana wa tacaala, Allana waa idin naxariisanaya. Dadkani xaqiiqatan waa dadka mudan in loo naxariisto, waa dadka mudan in hoos loo eego.
Waa dadka mudan in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado oo wax lagu weydiisto. Dadku inta badan waxay qiimeeyaan macnaa waxa weeyaan dadka wax haysta ee wax loogu daro, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dadka tabaalaysan ee maaragtay taagta daran qofka hoos u eega ee u naxariista ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ugu naxariisanaya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa markaa ururka Daryeel oo isxilqaamay oo markaa dadka walaalaheena waxqabadka weyn u sameeyey, agabka u keenay, furaashanta leh, cawyada leh, macnaa waxa weeyaan waxyaaba badan oo kalena inoo sheegay inay qabtaan. Waxaan aniguna markaa kelimadayda ku darayaa dadka waxtara, dadka ee mutabariciinta ee sadaqada baxsada meel kastay joogaanba, waxaan leenahay dadka noocaasa Ilaahay dartii usoo kaalmeeya, soo xasuusta. Qof walba wuu jecel yahay inuu meel wanaagsan ku noolaado. Waa inaad waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana aad la jeclaato. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofka iimaanba malaa la yidhi ilaa uu la jeclaado walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Marka wax wanaagsan baan lafteena la jecelahay, qurux baan la jecelahay, waxaan la jecelahay wax kastoo fiican. Waxaan jecelahay inaan dadkaana la jeclaano, ururka aan soo taageero si iyaguna u taageeraan oo ay wax ugu qabtaan dadka dhibaataysan ay og yihiin. Meelaha godadka ah een cidiba iman ayay yimaadeen iyagoo doonaya inay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga raadsadaan, dadkaana wax u qabtaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan culimadii magaalada nahay iyo maaragtay mashaayikhdoodii. Waxaanaan idin leenahay insha Allahu tacaala wixii aad kusoo kaalmayn kartaan dadkaas dabad iyo gudaba meeshaad joogtaan kusoo kaalmeeya, waxqabadka ay qabtaanna insha Allahu tacaala kasoo taageera. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka wuxuu sii hormarsaday ayuu wax ku siinayaa. Anfiq yunfiq calayk, markaad adigu wax bixiso Ilaahay baa wax kugu bixinaya. Markaa soo kaalmeeya baan idin leenahay insha Allahu tacaala, una naxariista dadka dhibaataysan, Ilaahayna ha idin naxariisto iyagana insha Allahu tacaala. Khayr badan baan ururka Daryeel u rajaynaynaa. Kii hore usii socday waxqabadkiisa halkaa kasii wada ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxyaalaha ugu wanaagsan xagga shareecaddeena islaamka ah waxa weeyaan qof muslima oo walaalkaaya oo baahan ood qalbigiisa farxad geliso. Maanta waxa weeye alxamdulilah, buulkii ay ku jireen haddii maanta loogu bedelay gurigan, qalabkan iyo agabkan iyana loo keenay, waa lilaahi alxamdu. Dadkii la baxay hawshaa la baxayna Ilaahay fii miisaan xasanaadka ha ugu daro. Waa dadka maarata Ilaahay loogu dhowaado. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, imisaa jira qof basaasan oo baahan oo maarata cawlan oo hadduu low aqsama cala Allahi la abara, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala darajo weyn ku leh. Innagu ma garanayno dadka cawlcawlan inay kaga darajo badan yihiin dadka kale, ay ka darajo wanaagsan yihiin oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala inay uga dhow yihiin ay suurtagal tahay. Waxa weeyaan waa madfuuc cala abwaab, dad albaabada laga celinayo oonan maarata cidi soo dhoweynayn, haddana Ilaahay agtooda darajo ku leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo, maadaama ay ku sabrayaan indhala'aanta iyo laxaad la'aanta ay ku sabrayaan, Ilaahay ha ka yeelo kuwa maaragtay miisaanka xasanaadkooga uu badan yahay oo ummadda Ilaahay ugu naxariisanaya Allah ka yeelo. Ummadduna markaa ha u naxariistaan oo ha arkaan inay maaragtay dhibtani iyaga haysatahay ha inan ahayn dhib Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga uu la damcay, laakiin innaga laynagu eegayo oo layna filayo oo layna arkayo bal wixii annagu han qabanno iyo saan iskugu naxariisano laynagu tijaabinayo oo tijaabo aynu ku jirro. Innaga lafteena inay inagu tahay imtixaan ay inagu tahayna waa inaan markaa meesha dhiganno. Kolley hadalka waxa sii dhameeyey sheekhaa sii dhameeyey, intaasaan ku daraya. Wabillahi tawfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, saa culimada dhameeyeen. Waxaa keliya aan oran karayaa horta dadku meesha isku yimid dhammaan way mahadsan yihiin maadaama ay kasoo qayb galeen. Bada saxaafadda laftooda way mahadsan yihiin maadaama ay ka qayb qaadanayaan gudbinta iyo gaarsiinta dadka dhibaataysan ay caalamka gaarsiinayaan. Iyaga laftigooda ajar bay shaqaysanayaan bay ka dhigan tahay. Markaa baha saxaafadana waa mahadnaqayaa. Waxaa kaloo markaasi meesha ku jirta waa sidaa walaalkeen sheegee in qof waliba xisaabtamo oo qofku walaalkii uu naxariista ka hooseeya, isla markaana wuxuu qaban karaa uu qabto ayaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal sidaa sheegeen yaanana sheegee, aanu dariiqa qaadno, saas maynu ku horumari karnaa. Ilaahayna noogu naxariisan oo raxmadda iyo xataa wanaaggaan raadin oo dhanba. Marka taa hella amba walaalaynu naxariisana heli karnaa. Haddaanu cidnoo naxariiso weyna inagaa naxariisano iman mayso. Marka insha Allahu tacaala asaa walaalayn baa yidhaan baan idhee, Ilaahay naga wada abaalmariyo.
Alhamdulillah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta wixii in badan aan soo qabanaynay aan midhaheeda helno. Runtii waanu ku faraxsanahay annaga urur ahaan, waanu ku faraxsanahay. Talabaad, Ilaahay waxaan uga baryaanaa dadka inuu intaa in ka badan walaalahooga baahan inuu Ilaahay ugu soo dhiibo, ciddii ka wax ka qayb qaadatayna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Haddaan nahay anagu, adoo anoo ahay afhayeenka ururka Daryeel, waxaan rajaynayaa intaa in ka badan inaanu qaban doono, intaa in ka badan insha Allah, xoogayga iyo waqtigayaga baanu huri doono iyo maal waxaanu haysanaba insha Allah inaanu bulshada wixii baahan aanu ku caawino. Talabaad, waxaan ballan qaadayna anagu, maadaadaanu nahay anigu arday medical oo caafimaada, inaan xaaladda dadka indhaha la aan ka warhayo, uguna tego dadka caawiya xaalad marka laga hadla xagga caafimaadka. Waxaana ballan qaaday intaan damiirka leeyahay ama caafimaad qabo inuu Ilaahay igu asturo oonan ka warhayo xaaladooda caafimaad insha Allah. Waana soo gabagabaynay, wayna mahadsan yihiin in badan, waananu ducaynaynaa. Inta kalena waxaan leenahay bulshada intaa un maahina, in kalena way u baahan yihiin, waana waalidiintiina kala soo qayb galeen insha Allah. Waxaan ugu soo gabagabaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Caisha Cali Xasan. Ilaahay ka saadiqay dadka alaabtan iyo waxa kasta siiyey iyo Hodan Nuur Faaye, aad baan ugu hambalyeynaa, gacan weyn ka geysatay. Ilaahay idinkaas ajir xasanaad Allah ka siiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaabana waqinaa cadaab alqabri. Rabbanaa dalamnaa anfusana warxamnaa lanakuuna min alkhasiriin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.